Mu'asasada Alkaram oo ka mid a ururada ka shaqeeya dacwadda islaamka iyo arrimaha bulshada oo habeenkii xalay ahaa kulan warbaahineed Hargeysa ku qabtay ayaa ka hadlay xaaladii ay ganacsatadii reer Hargeysa ee suuqa Waaheen ku caydhoobeen ee Hargeysa ka dhacday 4 cisho ka hor. Waxaanay culimmadu soo jeediyeen in gacmaha la isqabsado si arrintaasi looga baxo. Waxa ay ku baaqeen in guddiyada arrintani loo xil saaray ee ay ka mid yihiin guddida ganacsatada iyo culimmada ahi lala shaqeeyo si ay arrinteennu meel u gaadho. Warmurtiyeed ay soo saareen culimmada ururka mu'asasada Alkaram ayaa waxa u dhignaa sidani.
Qodobka koowaad ee aanu soo jeedinayno, annaga qodobadan kaga qayb qaadanayna dhibaatadii dhacday ee aynu wada ogsoonayn iyo musiibadii ka dhacday suuqa Waaheen ee ummadda badan ay ku ceedhowday, waxaanu soo jeedinaynaa qodobadaas. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaanu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaynaa meel kasta oo ay joogaan inay ka qayb qaataan gurmadka socda ee loogu jiro dadkii ku waxyeeloobay ee dhaqaalahoodii uu ku baaba'ay musiibada dhacday. Qodobka labaad, waxaanu taageeraynaa lana shaqaynaynaa haddaanu nahay culimada iyo maamulka mu'asasada Alkaram guddida loo xil saaray arrintaasi. Qodobka saddexaad, waxaanu ku wacyigelinaynaa una soo jeedinaynaa bulshada ku nool magaalada Hargeysa inay ka qayb qaataan nadiifinta loogu jiro suuqii gubtay. Qodobka afraad, waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda iyo laamaha ay khusayso inay dejiyaan dadkii ku waxyeeloobay meelo ku meel gaadha oo ay ku sii ganacsadaan, meelaha aan dhibaatadu gaadhinna in xayiraadda saaran laga qaado. Qodobka shanaad, waxaanu soo jeedinaynaa isku duubni iyo in laga fogaado wax kasta oo keeni kara ismaandhaaf, islamarkaana hagaldaacin kara gurmadka loogu jiro arrinta.
Qodobka lixaad ee warmurtiyeedkan ay culimmadu soo saareen ayaa waxa uu sheegayaa sidani: 6, waxaannu ganacsatada u soo jeedinaynaa inaan laga faa'iidaysan musiibada ku dhacday, dadkana loo tudho oo aan lagu qaaligarayn badeecadaha kala duwan. Qodobka toddobaad, waxaannu soo jeedinaynaa in dadka meesha ku dhibaatooday ee baahidoodu degdega tahay xaalkooda si gaara loo eego. 8, ugu dambayn, mu'asasadu waxa ay diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato howlaha gurmadka ah ee socda. 9, waxaannu Ilaahay u weydiinaynaa dadkii ku waxyeeloobay musiibada inuu beddel khayr qaba iyo samir siiyo. 10, waxaannu u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay ka soo kabashada musiibadii dhacday.
Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah inaan runtii hawshaasi si qiimo iyo qaayila aynu uga qayb qaadanno oo dadaalada socda la xoojiyo iyadoo la isku duuban yahay, oo runtii waxa weeyaan gurmadka qof walba halkiisa uu ka gelaayo. Arrinta aad iyo aad baan u bogaadinaynaa haddii aanu nahay maamulka mu'asasada Karam iyo culimadana. Annaguna insha Allahu tacaalaa wixii nagaga aadana diyaar baanu nahay. Waxaanu la shaqaynaynaana cid kasta oo ku howlan hawshaasi oo igu horreyso guddida loo magacaabay hawshaasi. Waxaanu dardaarmaynaa inaan loo kala hadhin gurmadkaasi oo runtii waxa weeyaan si buuxda loogu gurmado walaalaheenna dhibtu ay soo gaadhay.
Iyadoo waddanka ay markaa hadheeyeen abaaro, iyadoo ay hadheeyeen sicir barar, oo dadku markoodii horeba uu dhib ku jiro, ayaa dhib aan la qaadi karayn oo ah halkii ay u taallay hantidu na ay iska wada raacdo oo ay iska wada raacdo. Waxaa loo baahan yahay markaa gargaar degdega in lala soo gaadho, in nin waliba meesha uu joogo uu ka guntado.
Gurmadka socda ee runtii loo wada istaagay aynu si daacada uga qayb qaadanno. Wax kasta oo carqalad ku noqon karana aynu ka feejignaano oo ka dhowrsanno. Aynu ka feejignaano inaynu dabin ku dhacno, dabin shaydaan inaynu ku dhacno inaga hor istaaga wax huridii iyo waxbixintii runtii aynu damacsan inaynu samayno. Waxaa dhici karta inuu shaydaanku meelo badan qof ka soo galo oo uu shaki ka geliyo mararka qaarkood waxa uu bixinaya, meesha ku bixinayo ma gaadhay mise ma gaadhay. Waa dabin shaydaan, xeela shaydaan weeye. Marka innaga waxayna saran wax hurro oo wax bixinno.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro Dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.